Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa sheegay in aanay waxba tarin dhexdhexaadintii ay Boqortooyada Sacuudiga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay doonayeen inay ku dhammaystiraan heshiis dhex mara dalkiisa iyo dalka Eritrea. Waxaanu rajo yar ka muujiyey in madaxweynaha Eritrea uu ogolaan doono heshiiskaas.
Isayaasi bishii Sebteembar ee 2018 ayaan kula kulmay Jidda, laakiin dhexdhexaadintii Sacuudiga iyo dadaalkii Abiy Axmed midkoodna muu horseedin heshiis abuura xidhiidha cusub.
Madaxweyne Geelle oo 24-kii Noofembar waraysi siiyey shabakadda Faransiiska xarunteedu tahay ee Africa Report, waxuu intaas ku daray inuu isagu qaaday tallaabadii koowaad ee xidhiidhka lagu wanaajinayey, isagoo xabsiga ka sii daayay 19 ah maxaabiistii dagaalka ee Jabuuti ka haysay Eritrea, laakiin sida muuqata aanay Eritrea arrintaas doonayn, isagoo sababtana ku sheegay xaaladda nafsadeed ee madaxweynaha Eritrea.
Sababta keliya ee aan u malayn karo in ay keentay cagajiidku waa mid nafsiyadeed. Isayaasi waa ciilqabe aad u qallafsan, annaguna ma doonayno in aanu sidiisa oo kale yeelno.
Madaxweyne Geelle waxa uu intaas ku daray xan ay isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi mar ku soo hadal qaadeen madaxweynaha Eritrea.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi ayaa iiga digay in haddii uu markuu cadhoodo in aanu weligii ku cafiyi doonin.
Waxaa kaloo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay xidhiidhka dalkiisa iyo Israel oo muddooyinkii dambe xidhiidho diblomaasiyadeed la yeelatay dalal badan oo Carbeed. Waxaanuu sheegay inaanu dalkiisu la yeelan doonin xidhiidh diblomaasiyadeed, maadaama oo shuruudihii arrintaas la xidhiidhay aanay weli bislayn. Laakiin dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhibaato oo uu dalkiisu u qabo dadka Yuhuudda ah dad ahaan iyo Israel qaran ahaanba, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in 25-kii sana u dambeeyey dadka reer Jabuuti u safri karayeen Israel, sida oo kalena dad Yuhuud ahi Jabuuti u yimaadeen howlo ganacsi iyagoo ku safraya baasaboorkooda Israa'iiliga ah. Si kastaba haatee, dhibta weli caqabada ku ah in xidhiir diblomaasiyadeed uu abuurmo ayaa uu madaxweyne Geelle ku sheegay Israa'iil oo dafirsan xuquuqda lama dhaafaanka ee Falastiiniyiinta, isagoo oo sheegay in dunida Carabta ay Israa'iil ugu taag laadahay inay tallaabo yar dhinaca nabadda u qaado, kadibna ay iyagu diyaar leeyihiin inay 10 tallaabo xaggeeda u qaadaan. Waxaase uu rajo la-aan ka muujiyay in Israa'iil ay sidaas yeeli doonto. Waraysigan oo aada u dheeraa madaxweynaha Jabuuti waxaa kale uu kaga hadlay deynta uu Shiinuhu ku leeyahay dalkiisa, deyntaas oo uu ku tilmaamay inay ka yartahay inta ay dadka qaar ku sheegaan. Waxa uu madaxweyne Geelle sheegay inay tahay 450 milyan oo dollar, taas oo ka yar deynta uu dalka Shiinuhu ku leeyahay Itoobiya oo ah 16 bilyan oo dollar, iyo dalka Kenya oo uu Shiinuhu ku leeyahay 20 bilyan oo dollar, sida uu sheegay madaxweyne Geelle. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aada u shaqaysay si ay deyntaas isaga bixiso, isagoo dhinaca kalena sheegay in shirkadda maamusho dhabaha tareenka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya oo ay deyntaas badankeedu gashay laga dhigi doono shirkad madax bannaan oo ay hantida un leeyihiin labada dowladood. Madaxweyne Geelle oo ka warramayay xidhiirka uu dalkiisu la leeyahay dalka Maraykanku waxa uu been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in Maraykanku uu marar kala duwan cabasho ka keenay xidhiirka uu dalkiisu la sameeyey Shiinaha, laakiin waxa uu shaki ka muujiyey in Maraykanku uu dareenkaas gaarkiisa u qabo, taasina ay saameyn ku yeelatay xidhiirka uu la leeyahay Jabuuti. Isagoo arrintan sii iftiiminayana waxa uu sheegay inuu fahmi la'yahay sababta Bangiga Adduunku aanu weli dalka Jabuuti u siinin deyn 25 milyan oo dollar ahayd oo u ballan qaaday ka hor intii aanu dilaacin xanuunka COVID-19. Waxa uu shaki ka muujiyey in jiitanka deynsiintaasi ay xidhiir la leedahay xidhiirka Maraykanka iyo Jabuuti, maadaama uu guddoomiyaha Bangiga Adduunka David Malpass uu yahay muwaadin Maraykan ah. Madaxweyne Geelle isagoo ka hadlaya saldhigga ciidan ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti waxa uu sheegay inaanay wax fududahayn in Maraykanku uu saldhiggiisa militari ee adduunka ugu weyn ku leeyahay dalka Jabuuti. Isaga oo ka warramaya sida uu saldhigaas ku yimi, madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in sanadkii 2013-kii dalka Jabuuti uu u ogolaaday Maraykanku inuu isticmaalo saldhig ciidamada cirka ah oo uu hore Faransiisku u isticmaali jiray, saldhiggaasoo 10 kilomitir u jiray garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, heshiiskuna ah inuu noqdo saldhig uu u adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo keliya. Laakiin uu Maraykanku saldhiggii ka dhigay mid gaar ah oo isaga uunu xidhan, kaasoo gelitaankiisa iyo ogaanshiyaha waxa gudihiisa ka jira laga hor istaagay xitaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Faransiiska ee hore u lahayd. Arrintaas ayaa uu ku tilmaamay dhibaato u baahan in xal loo helo. Waxaa kale oo uu rajo yar ka muujiyey danaynta uu Faransiisku u hayo dalka Jabuuti oo uu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay, isagoo sheegay in inkasta oo shirkadda korontada ee Faransiisku ay weli sii wado maalgashiga dhinaca tamarta ah ee Jabuuti, islamarkaana ay bisha January ee sanadka 2021-ka dalka Jabuuti iman doonaan wafdi ka socda iskaashatada warshadleyda Faransiisku, haddana waxa uu hoosta ka xariiqay in Bariga Afrika uu Faransiisku ka danaynayo dalalka Kenya iyo Itoobiya oo keliya, isagoo oo sheegay inay waajib tahay in Faransiisku xaqiiqsado in muhiimadda dalka Jabuuti aan ahayn istaraatiijiyadda dhuleed ay dhacdo oo keliya, Balse ay sidoo kale kaalin ku leedahay dhaqaalaha adduunka, kaas oo uu sheegay inay dalalka kale adduunku fahmeen. Waxa aanu diray fariin dadban oo sheegaysa inuu dalkiisu kasii durkayo Faransiiska, isagoo sheegay in dhallinyarada reer Jabuuti ee Ingiriisiga ku hadlaa ay sii badanayso, maadaama uu afka Ingiriisigu yahay luuqadda ganacsiga ee dalalka ee Jabuuti ganacsiga la yeelanayso. Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlayay siyaasadda gudaha ee dalkiisu waxa uu dhaliilay mucaaradka oo uu sheegay inay taladoodu ku soo ururtay "aniga amba fowdo ayaa uu dalku gelayaa". Dhinaca kalena waxa uu sheegay in koox Islaamiyiin ah oo la xulafa ahayd mucaaradka dalkiisu ay diinta u isticmaaleen xoog ay wax ku abaabulaan. Kooxdan uu ku tilmaamay inay ahaayeen faraca Jabuuti ee ururka Akhwaanulmuslimiinta ayaa uu sheegay inay dowladdiisu ka qaaday tallaabooyinkii ku habboonaa si loo yareeyo saameyntooda. Waxa aanu intaas ku daray in raggii hogaaminayay badankooda ay tageen dalalka Kanada iyo Turkiga, halkaas oo uu sheegay in waxa keliya ee ay ka hayaan uu yahay in dadka Facebooka kala socda ay usoo akhriyaan fikirkooda iyo mabaadi'da ay wataan. Mudane Geele waxa uu sheegay in ay si aad u adag ula socdaan wadaadada oo muxaadarooyinka iyo khudbadaha ay jeedinayaan ay wasaaradda diintu si adag usoo eegto, khudbadaha jimcayaashana ay wasaaradda diintu soo diyaariso, kadibna email ugu dirto wadaadada akhriyaya, kuwaasoon awood u lahayn inay hal erey ku darsadaan. Waxa aanu tilmaamay inay taasi tahay habka keliya ee lagaga hortegi karo in xagjirnimada ay kobocdo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Geela waxa uu sheegay in imaamyada masaajidda iyo mu'aadiniintu ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay dowladdu mushaharkooda siiso. Sidaas awgeed, haddii ay cid u oggolaadaan inay masaajidda ka faafiso ammaanta jihaadka ama ay ku dhawaaqdo halkudhegiyo iyo hadallo gef ku ah cid kale, in lagala xisaabtamo imaamyada iyo mu'aadiniinta masaajidda, dhaqsana loo ciqaabo. Madaxweyne Geella waxa uu sheegay in inkastoo ay dabarkaas ku hayaan, haddana baahida loo qaba in sidaas loo xakameeya aada u yar tahay, maadaama oo wadaadada diinta sidii hore si ka badan loo tababaro, aqoontoodana kor loo qaado, taasina ay abuurtay inay xaqiiqsadaan in Islaamka runta uu yahay cilmi iyo dulqaad, sida uu hadalka u dhigay. Marjaan Tube.